Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo qeybo kamid a warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore jaamacadda Sanaag University, islamarkaasina ay saaka guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland ay ku kala dirayeen shaqaalaha diiwaangelinta ee degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn, ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, waxa uu bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee sugaya goobaha.
Hawshu saaka waxay noogu bilaabatay si nabadgelyo ah. Dhammaanna waxa ay sanaaduuqdii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii komishinku u kala baxeen goobihiina mid waliba loo cayimay, waxayna noogu fushay hawshaasi si nabadgelya. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan bulshada degmooyinka ama tuulooyinka degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag iyo tuulooyinka hoos yimaada ku codsanaynaa in ay si amniya oo wanaagsan oo dadnimo iyo mas-uuliyada ku jirto ula shaqeeyaan ciidanka buluuska ee sanaaduuqda amnigooda sugaya iyo goobaha ay iska codka ka bixin doonaan ayaan baa kugu dirayaa. Waxaana bahda saxaafadda hadda waraysiga iga qaadasana idinka leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar laba iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay bulshooyinka ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo nawaaxigeeda, waxaa laydinka fadhiyaa doorka kaarqaadashada aad ku leedihiin shacabow inaad fulisaan oo ilaali iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo culamaudiinka dhammaantoodna waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa doorka leeyihiin. Ciidankana waxaan leeyahay mas-uuliyad aad iyo aad weyn isu saara. Waxaan leeyahay hawsha aad ku leedihiin doorka nabadgelyada 100% ka dhiga. Allana ha idiin fududeeyo, dadkana Allah idiin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.